Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ay safarka ku wehelinayeen Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana magaalada Marka si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo saraakiisha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintana soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey'ada iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo Maama Aamino iyo walaalkeyga Cabdishakuur. Soo dhawaada degmada, degmadiina waaye. Annaga waxaa u diyaarsanahay in badan aan sugayna marka Facebookyada iyo wax badan waa ka arkayseen goormee marka la keenaa, goormee imaanayaan guddiga doorashooyinka. Dadkan dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan dowladnimada waaye, inay codkooda ku maxaa lahay ku ciilbaxaan waa rabaan. Annaga ka maamul ahaan waxaa diyaar u nahay shaqada qaranka maanta aan noo keenteen inaan maxaa lahay dardargelino hooleeda u weyn oo u muhiimsan, annaga kaalinteeda aan qaadano, hadday ahaa lahayd gudoomiye ku-xigeenada, hadday ahaa lahayd waaxaha, hadday ahaa lahaayeen laamaha amniga, kulligood waxay u diyaarsan yihiin in maxaa lahay kaalintooda muuqato degmada inay qaataan. Dadkan degmadan ku nool iyo tuulooyinkooda iyo deegaanadoodaba inay maxaa lahay isdiiwaangelinta ay bilaabaan, ee maxaa lahay dadka u tira badan Soomaaliyeed ee gobolkan inay noqdaan dadka isdiiwaangelin, inay noqdaan degmada markaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar walba waxaa diyaarsannahay dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin, annaga waa u diyaarsannahay. Degmada degmada Soomaaliyeed waaye. Wax walba oo dowlad federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay wadana annaga mar walba diyaara u nahay hadduu Ilaahay. Shacabkan diyaar u yihiin inay codkooda iyo qofka ay rabaan maxaa lahay rabaashahooda dadka ay ku doortaan.
Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir ayaa mas'uuliyiintan ku soo dhoweeyey caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in bulshada reer Marka ay codkooda ku ciilbaxaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo gaaraan guddiga doorashooyinka xuduudaha dalka. Magaalada marka uguma horeyso degmooyin badana laga qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada uu ka dhaweeyey. Wayna dhacaysaa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, way ka dhici doontaa. Waan u diyaargaroobeynaa doorashada qof iyo cod. Codkeena ku ciilbaxeena. Shacabkeena waxaan dhihi lahaa soo diyaargarooba, codkan ku ciilbaxa golaha deegaanka kulli. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddiga, waa deegaankiina kusoo dhawaada. Deegaankii oo deegaan ligama xigo. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Maama Aamino oo aad iyo aad weyn ugu soo shaqeysay meeshan inay soo gaarto. Aadaa kaa mahad celinaynaa maamo, 100%.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta qayb inaan ka noqdo doorasho qof iyo cod ah in magaalada marka in la keeno. Runtii magaalada marka waa magaalo xadaari ah, waa magaalo dadkeed ay u diyaarsan yihiin, weliba in macnaa ii sheega oo wax walba ay u diyaarsan yihiin oo dad diyaarsan oo amniga iyo dowladnimada u diyaarsan ay yihiin. Marka aadaa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Doorashadan dalka waxay ugu dambeysay, maamadaa sheegtay, 56 sano ilaa iyo 60 sano ay ugu dambeysay. Marka reer marka waxaa laga rabaa qofkii ayaga ay rabaan inay doortaan, ayagaa laga rabaa. Macnaha maanta codkiina inaad ku ciilbaxdaan idinkaa nila rabaa. Guddoomiyaha degmada idinkaa dooranayo, xildhibaanka idinkaa dooranayo, cid walbo maanta oo macnaha ii sheeg degmadaha maamulesh idinkaa dooranayo. Macnaha wixii siyaasiyiintiin ah, haddii shalay aa aaminsaneedeen qof in nila keeni, maanta idinkaa iskale codkiina inaa ku ciilbaxdaanaa la rabaa. Marka aad iyo aadaa umahadsantihiin mar kale iyo mar kale waa idin mahadcelinaa. Magaalada marka waxay diyaar u tahay inay macnaa ii sheeg ka qayb qaadato dhammaan shacabweynaha reer Markacadey. Idinkaa gaarsiiyey maamulkiina iyo amnigiina, idinkaa gaarsiiyey maanta in doorashada qof iyo codni la keeno. Runtii degmooyinka qaar inaan la geynina laga yaabaa, sababtoo ah idinkaa gaarsiiyey, idinkaa reerkan isgaarsiiyey. Annagan garabkiinaa nahay, mar walba waa idinla taagnaanaynaa insha Allah. Ilaah hadduu diidin ilaa iyo barnaamijkan uu ka dhammaadan waa joogaynaa, waana issii wareysan doonaa. Hadda kadib waxaa aadni doorasho qof iyo cod ah.
Injineer Cabdishakuur iyo Maama Aamina Sheekh Cusmaan oo ah xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ka warbixiyey safarkooda shaqo, iyagoona sheegay inay howlooyinka doorashooyinka qaranka ay ka bilaaban doonaan magaaladan Marka.
Gudoomiyaha degmada Marka Cusmaan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellada Hoose Wasiir Xuseen Cali Xaaji iyo dhammaan gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marko, Waxaan aad aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaligaad maanta noo samayseen. Waxaan idin rajaynaynaa inaad guul gaari doontiin. Doorasho dalka laga qabto waxaa ugu dambeysay, waxaa laga joogaa muddo 56 sano. Doorasho golo la doorto bini aadan ee iskugu yimaadaan oo qof iyo cod la yiraahdo 56 sano ka horaa ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midaan mid miro dhasho, laguna doorto qof kasta kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarkii deegaanka inuu ka shaqeeyo. Codkiina idinkaa iskale reer Marko, ninkaa rabti inaad dooranaysiin, cid cid ku khasbaysa ma jirto, xoraad tihiin. Beritoole waxaad u dhiibanaysiin qofaad ka qaadan kartiin ood la xisaabtamaysiin.
Maanta waa maalin kale oo aad noogu qaaliya annaga haddaan nahay guddida doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed inaan joogno magaaladii Marka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Degmadan oo ah degmo qadiimiya, degmo xadaariya, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaadhno oo aan ka bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka, si ay suuragal u noqoto inay ka qayb qaataan doorashada hal qof iyo hal cod ee soo socota. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaanan ka filaynaa, waxay tahay degmooyinkaan aad uga filayno inay codadka ugu badan iyo dadka ugu badan iska diiwaangelin doonaan doorashadan codbixiyayaasha. Inaan diiwaan gelinno waxaan soo bilownay 15-kii bishii afraad ee sanadkan, oon ka bilownay degmada Shangaani, ilaa haddana aanu rajaynayno inay ku baahdo dalka oo dhan, meel walbana la gaadho. Degmo kasta oo ay suuragal tahay in la gaadhana aanu la diyaarnahay inaan geyno qalabkii lagu diiwaangelinayay dadka iyo wax kastoo imkaaniyaad ay u baahnaayeen iyo shaqaale carbisan oo u tababaran hawshan.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.